Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq isxilaqaana waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada naafada xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martini ayaa waxa ay beeniyeen in dibadbaxyo ay ka hordhigeen madaxtooyada Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay gaareen gobolka Togdheer, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii kick off iyo wararkii ciyaaraha ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqdo. Diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen xubnaha guddiga hogaaminaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani qada sharafta ahaa, islamarkaasina daaranaa isxog waraysi u dhexeeyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa ka qabsoomay Hotel Hiddo Dhowr ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana intii kulankaasi socday si weyn loogu gorfeeyey arrimo la xidhiidha suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin xadhigga soo noqnoqda ee dhanka saxafiyiinta iyo xeerka saxaafadda ee Somaliland. Waxaana dhanka xukuumadda hogaaminayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi Mukhtaar Maxamed Cali. Dhanka ururka suxufiyiinta Somaliland waxaa horkacayay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuud, iyo sidoo kale boodhka ugu sarreeya isla ururkaasi oo ay ka mid yihiin Faysal Maxamed Aadan Fifa, Cabdifataax Ismaaciil Mursal iyo sidoo kale Saleebaan Xaashi. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Isugu nimid uu daaran yahay runtii, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddii line ministryga noo ahayd runtii ee ururka uu ku tiirsanaa loo soo magacaabay runtii, inaanu martiqaad iyo kulan isxoog waraysiya yeelano, oo maadaamay ku cusub yihiin dee wasaaraddii iyo shaqadii runtii, urur ahaan wixii aanu wadnay iyo halkay wax noo marayeen mas-uuliyiintii ka horeysay, iyo runtii xilka aanu qaranka u haynaba runtii ah xilkaasi warfaafinta oo namideeya mas-uuliyiintan cusub lasoo magacaabay runtii inaanu iska xogo waraysano. Waxaa halkan kulanka kasoo qayb gala runtii xubno ka mida hogaanka sare ee Solja, boardka Solja runtii, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Ujeedaduna runtii waxay ahayd in aanu gacmaha isku qabsano hawsha qaranka labadeeda dhinacba aanu ka hayno runtii, oo loo baahan yahay runtii, maadaama saxaafadda ay tahay tiirka afraad ee qaranka runtii, in wax badan la isla eego oo sidii waxyaabaha lagu kala duwan yahayna looga wada shaqayn lahaa, waxyaabaha horumarka iyo xalka uu ku jira runtii in halkii looga sii amba qaadi lahaa. Waxaa qabnaa runtii wasaaradda warfaafinta inay tahay tiir muhiima, cidda mas-uulka ka ah ama line ministryga oo ah saxaafadda Somaliland inay tahay, la-aanteedna runtii ururka iyo saxafiyiinta Somalilandba runtii aanay waxba u qabsoomi karaynin. Waxaa runtii ka wada hadalay uun sidii duruufaha jira runtii layskaga kaashan lahaa, sidii si qaran looga wada howlgeli lahaa runtii baahiyaha iyo duruufaha saxaafadda Somaliland haysta.
Xubnaha aan hogaaminaya ka socda wasaaradda warfaafinta, xubnaha Soolje, guddoomiyihii iyo xubno hogaanka ka mid ihi ay maanta halkan aan iskugu nimid, aad baan horta idin salaamaya. Intaa kadib, waynu ogsoonahay saxaafaddu doorkii ay ka soo qaatay Somaliland, jaranjarooyinkii iyo caqabadihii iyo muxuu ahaa geedi socodkii ay muxuu ahaa soo martay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noqon maayo kulankeenu kan haddii aa la yidhaahdo waynu joogtay inta hore, marka dambena jadwal baynu samaysanaynu iskugu nimaadno oo aynu iskugu yeedhno kolley iyo kolley. Haddaad cid ka wakiil haydeen, waad haysaan already inta ku jirta fieldkaa yah. Bugaag badan baa halka noo dhiibteen.
Iyo qoraallo badan oo ay ka mid tahay ilaa anshaxii muxuu ahaa saxaafaddu uu ka mid yahay oo isla qaadateen, horaa isula soo qaadateen. Waa soo eegeynaa, waa ka midha dhalinaynaa. Qoraalkii iyo digriitadii madaxweynuhu meel idinku siiyey iyo warqaddii waxaad noo keenteen qolada golaha muxuu ahaa deegaanku Hargeysa caasimaddu ay idiin qoreen. Waa helaysaan dhulka, waxaa u helaysaan dee waajib baa u leedihiin oo institutionka dalka ka mid noqonaysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq isxilqaan ah waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq cunno ah oo ay ugu talagaleen ciidamada jooga furmaha waxa ay ku wareejiyeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamina Saciid. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha degmada Boondheere Maama Seynab.
Ku yimid oo daljacaylka iyo taageerada ciidamadeena yacni lagu fikiray in la garab istaago. Aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa dadkii ka dambeeyey fikirkan quruxda badan. Waana sidii bilow maanta, waa daahfur, waa la wadi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, maxaan ku yidhaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamino, Maama Jawaahir, maxaan ku yidhahdaa, waaxyaha an alla intii ka soo qayb gashay, gabdhaha hawshaan beryahan ku jiray dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay war meeshaan kama bannaana, shirkeennu waa noo xiran yahay. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliskaba ee maalin walba hawsha u taagan, hambaliyo, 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 guul iyo horumar aan idin raja.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, waxa ayna sheegtay inay ciidamada yihiin kuwa aan ku seexana.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in aan u taagannahay dhiirigelinta iyo taageerada barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, inaan ku daahfurno maantay, inaan isugu nimaadno sidee cadowga hadday ciidamadii baacsanayaan, hadday jiidda ku jiraan, hadday habeen iyo maalin taagan yihiin, xaggee wax ka qaldan yihiin. Waxaa inoo soo baxay in ay doorkii bulshada, abaabulkeedii, kicintii, dhiirigelintii iyo ka warqabka ciidamada intaba inay meesha ka maqnayd. Waxaana rajaynaynaa dhammaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel walba ay joogaan, waxaa waajib inagu ah inaan ka wada shaqayno, inaan taageerno ciidankeenna, ciidamada qalabka sida. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo tusaale wanaagsan ina siiyey. Marwo Zaynab, maamada qaranka, waxaan leenahay ayadana waxaan ka codsanaynaa dhiirigelinta, ka warqabka iyo haweenka markay isku xiran yihiin wax walba inoo soo baxaya. Waxay tahay ahmiyaddan waa abaabul ay sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed, waa abaabul ay u diyaargaroobayaan. Waxaan rabnaa meel walba iyo wakhti walbaba ciidankan tuutaha xiran inaan u noqonno garab. Waxaan naqaan annagu haddaan nahay haweenka ku dhaqan caasimadda sidii maalintii magaaladan Al-Shabaab laga bixinayay, sida goobtan hadda aan taaganahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadashay agaasimaha guud ee madaxtooyada Aamina Saciid, waxayna u mahadcelisay haweenka gobolka Banaadir.
Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane oo maar ku dhiiran inay taageeraan ciidankooda shaqada badan galay ilaa xalay, waxaanoo hiliba iyo waxaanoo alaaba kala hagahayay. Waxaana weeyaan saan u malaynaya ma aha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Arrintan way soconaysaa. Dalkan waxaa lagu xoreeyey dhego iyo muriyado iyo ay dumar Soomaaliyeed lahaayeen ayaa calanka buluug ah lagu saaray. Marka maanta oon ka cilmi badannahay oo aan ka xoolo badannahay, inaan taageeri weyno oo aynu wax ay ku nastaan ciidankeenna siin weyno, horta taas waxay nagu tahay kulligeen ceeb. Saas darteed dumarku way dadaaleen, way dadaalayaan, way wadayaan, taakulayntan way soconaysaa. In maaragtay meel walba ciidanku joogin waa la tegi doonaa, dumarkeenna way ka daba mashxaradi doonaan, biyo iyo cunno iyo baad intaba way ka daba qaadi doonaan. Marka haatanana waxaan leeyahay tanu waa bilow, wayna soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dumarka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada naafada ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalka Martini ayaa waxa ay beeniyeen in dibadbaxyo ay ka dhigeen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar!
Ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey banaanbax la sheegay in ay sameeyeen xubno ka tirsan ciidanka naafada Soomaaliyeed markii ay banaanbaxeen kuwo naafo ah oo isku tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka naafada Soomaaliyeed. Ciidamada naafada ayaa degan isbitalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo in muddo ah ku noolaayeen. Waxa ayna si adag isaga fogeeyeen dadkan la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka naafada Soomaaliyeed.
Waxaan caddaynaynaa naafada tagtay madaxtooyada oo maanta Abriil ay 9 tahay inaysan ahayn naafadii 77 ee ay yihiin kuwo kaleeto oo meelo kale ka yimid oo aanan garanayn annagu. Sababta ay tahay haddaan garanayna 77 ma ay sheegteen ama ayna garanayaan. Dowladda iyo ragga saraakiisha meesha joogay iyo askartana waa u muuqatay inaysan naafadii 77 ahayn, markee naafadii 77 cid ku da'ah oo naafa ahi ma jirto. Da'doodu waa kuwaas aad arkaysaan haddaad tihiin telefishinkii. Waxaan caddaynaynaa inaanan ahayn annagu naafadii 77 dadka meesha tegay inaysan ahayn, ee naafadii 77 ay xeradoodii iyo meeshoodii iyo meeshii lagu ogaa iyo meeshii ay deganaayeen ay diyaar ku yihiin, adinkuna aad arkaysaan.
Waxaan ogeysiinayaa dowladda iyo shicibka, waxaan ogeysiinayaa dadkii maanta madaxtooyada ka tuuray shoobaraha oo magacayaga ku qaraabanaya inaanaan annaga ahayn oo beri aanu ka nahay. Waa kow, annaga ninka ugu yar meesha wuxuu jiifaa 40 sanuu jiifaa, 40 sano ninka ugu yar baa jiifaa. Intaa dowlado ku meel gaara baan soo marray, maxkamadda islaamiya aan soo marray, hogaamiye kooxeedii aan soo marray, qabaa'il baan soo marray. Intaa waana laku shafay, waana laku dhowrayay. Xaquuqda bini aadam kuma xadgudbahayn, meel ma weerarin, dad ma dilin, annagana lama soo xadgudbin. Marka waxaan doonaynaa kuwa ku qaraabanaya madaxayaga oo dowladaha dadka yimaada, madaxtooyada taga, meel kastaba taga, hay'adaha taga, meel kastaba taga, oo yaa 77 annagu sharaf baan leenahay. Habraha iyo carruurta magaalada jooga sonkor bay kiilo kiilo noogu keeneen, abaarta cagabarka halkaa noogu keeneen. Waxay ku noqdaan bay waayeen. Waxaanu siinay lacagay ku raacaan gaari. Kaaraan bay ka yimaadeen, Madiinay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Horwaabay ka yimaadeen. Intaasna waxay u soo orday annaga magacayga markay maqlaan. Annaga magacayga sumcad buu leeyahay. Haddaan dowladda wax ka doonaynana waxaanu afar nin shan nin baan dirnaa. Haddii aan rabnana si asluubna aan tirnaa, codkaanu leenahay baan si wanaagsan u sheeganaa.
Annaga halkan aan joogno odagii xerada xukumay ee la xukumay waa kan. Dadka qaarkiis jiifaa laga soo kiciyey, jiifay ka soo kaceen. Annaga ruuxayga waxaa layidhi soo bax ee maanaa ogeyn. Niman dembi gala shalay maaha doraadna ciidamada soo magelin. Waxaan nahay nimo odayaalaho qawaaraho gafuurkooda cad yahay oo ujeedaan. Ninku sariirta asoo saaran waxaa laga rabaa inuu dishibiliinka ilaaliyo, inuu wixii xun oo hadhow qabanayo uu ka digtoonaado. Annagu niman dhagax tuuranba isbaaro dhigta maahin, ma nihin. Waxaan nahay niman gaboobay. Aniga 70 sanaan jiraa, anigaan ku meesha fadhiyaa 70 jir baan ahay. Dembi maanaan gelin, mana geli doono, mana gelayno. Haddii aan wax raadinayno, dowladdanada wax ka raadinaynan, si asluubaysan oo cilmiyeysanaan wax uga raadsanayna.
Telefishinka maanta noo yimid Somali Cable, waxaan u caddaynayaa in naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77 ee Isbitaal Martiini ay ku sugan yihiin Isbitaalka Martiini. Aniga oo ah taliyahoodii Cabdulaahi Faarax Shuuriye, naafadii Martiini ee 77 waxay joogaan xeradoodii. Dadka dhigtay isbaarada ama meeshaas xirtay iyadaa maanta oo bishii 9 tahay annaga ma aha. Dowladda annagu haddii baahi ayna hayso waa u tagnaa, si edeb lahaan ugu tagnaa, annagoo weydiisanayna wixii naga maqnaa, laakiin aan dagaal u tegin. Naafada tagtay meesha waxaan caddaynayaa inaysan ahayn naafadii 77 ee Cisbitaal Martiini ee ay naafo kale yihiin.
Tan iyo dowladdii dhexe ee 1991-kii burburtay oo ay dadkani ka mid ahaayeen, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray sannaddii 1977-kii, ayaa halkan ku noolaa. Halkan ayaana hooy u ahayd, waxayna degnaayeen in muddo ah oo ay dowladihii isdhaafdhaafayay ay ku ogaayeen iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, isbitalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Maxaa sababay in wax soo saarka dalka Soomaaliya uu hoos dhac uu ku yimaado, islamarkaana dalka dibaddiisa looga keeno waxyaaba dalka Soomaaliya gudihiisa laga heli karo? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka ka jirtay sanadkii 1991-kii, waxaa meesha ka baxay adeegyo badan oo aasaasi ah oo uu dalka lahaan jiray, waxaana Soomaaliya mar lagu tilmaami jiray wadamada caalamka ugu wanaagsan xagga wax soo saarka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay lahayd warshado soo saara cunnada qeybaheeda kala duwan sida sonkorta, bariiska, baastada, caanaha iyo tamaandhada. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay lahayd warshado soo saara dharka noocyadiisa kala duwan, balse nasiib darro intaasi oo warshadood waa ay wada burbureen. Maantana Soomaaliya wax waliba waxa ay kasoo dhoofsataa dalka dibaddiisa. Haddaba maxaa uu sabab ahaa arrintaasi? Su-aashaas waxaan weydiinay Ustaad Axmed Bashiir Sheekh Daacad oo bartay cilmiga dhaqaalaha.
Webi baa ku yaala. Waxay leedahay Soomaaliya 200 bilyan oo hektar oo beer ay leedahay. Runtii waa aragti xumo, waa fikrad xumo in maaragtay la isticmaalo qutul daruurigii dibadda laga keenayay, wax soo saarkii dalkana in maaragtay uu meesha ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay, waxaa jira guddi iskaashatada beeraha qaranka, waxaa jira beeraley Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa, waxaa shaqeysa wasaaradda beeraha. Waxaan qabnaa in maaragtay la dhiirigeliyo beeraleyda Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliyeed ay vision iyo aragti cusub ay la timaado, in la sameeyo in beeraleyda qaranka iyo beeraleyda mataqaanaa Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, wax soo saarka dalkana markaasi dibadda loo dhoofiyo. Waxaan qabnaa annaga wax soo saarkeena, raashinkeena, bariiska, baalkii, digirta, galleyda, haruurka, masagada Soomaaliya ka baxaan. Intaasna wixii la doonaa laga samayn karaa. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed, markaasna la sameeyo raashinkii Soomaaliya in xitaa dibadda loo dhoofiyo waa la samayn karaa. Laakiin haddii la yidhahdo raashin hala loo soo dego oo raashin wax soo saarkiina uu yaraado, runtii waxaa dhacaya crisis baa dhacaya, dhaqaale xumo. Wallaahi niyow, aniga inta hadda aan arkay kolley shirkado yaryar oo maaragtay warshado yaryar oo private ah oo sida kuwa biyaha soo saaray iyo kuwa magaratay waxyaabaha cottonka, shirkado yaryar oo maaragtay small business ah, laakiin warshado waaweyn ma jiraan oo dalka warshado waaweyn oo mataqaanaa kama jiraan. Laakiin warshado yaryar waa shaqeeyaan oo biyaha iyo maaragtay hilibka iyo caanaha iyo saabuunta iyo. Marka waxaan qabaa dad ganacsato Soomaaliyeed oo niyad leh oo dalka wax soo saarka dalka niyad u leh ayaa jira. Marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Waxaan qabnaa dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso, ganacsataduna ay maaragtay isku tashadaan, dalkuna uu noqdo dal wax soo saar leh, laakiin aan banaanka lagu tiirsanaan.
Ganacsade Mahad waxa uu ka mid yahay dadka badeecooyinka ka keensada dalka dibaddiisa. Waxa uu qirayaa in sababta ugu weyn ee keentay in dalka dibaddiisa ay wax ka keensadaan ay tahay wax soo saarkii uu dalka lahaan jiray oo meesha ka baxay. Waxaana weydiinay haddii ay jiraan badeecooyin dalka laga soo saara oo ay iibiyaan.
Haa, waa jiraan. Haa, cuntada oo dalka oo sida maaragtay raashinka dalagga gudaha ka soo go'o kale, sida maaragtay galeyda, maaragtay digirta, sida macnaha maaragtay waxyaabaha saas oo kale ah oo maaragtay raashinka caadiga ah oo raashinka gudaha loo yaqaano waa jiraa, waa gadnaa, isagana waa noo yaalaa.
Markii wax soo saarka dalkeena uu lahaan jiray kuma koobnayn oo keliya xagga raashinka, laakiin waxaa jirtay warshadii dharka ee Balcad oo iyaduna ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wixii markaasi ka dambeeyey Soomaaliya waxay magan u noqotay warshado shisheeye oo soo saara dhar tayo ahaan aada u liita.
Marka la fiiriyo, ma jiraan wax dalka lagu sameeyo oo dharkan ka mid ah. Waxaa arkaysid ilaa hadda inta shay oo ku muuqata, hal shay oo ka mid ah kastuuma Allah ka dhiga laguma sameeyo dalka. Taasina waxaa sababaan isleeyahay burburkii baahsanaa ee ka dhacay dalka iyo arrimo kale oo maaragtay isbiirsaday iyo ganacsatada aan helin wacyigelin ku filan, taasoo ay ku soo saari karaan maaragtay warshado yaryar oo dharka sameeya ama badeecooyin kale loo baahan yahay sameeya. Marka taas ayaa maaragtay caqabadahaas ayaa iska jiro.
Niyow, horta wax soo saarka dalka waa mid aad u yar.
Dharkaani waxaan ka keenaa inta badan China laga keenaa, qaarna waxa Dubai ka yimaadaan, qaar wadamada caalamka warshadaha horumar laga keenaa. Anaga dee dhalinyarada soo baxday, ganacsatada aan yaryarka inta badanba ma lahan dalkeena wax warshada ah oo lagu gado dhar niyoogan. Maalgashi xoogan la geliyo wax soo saarkaas, waxaan filayaa isbeddel weyn ayuu keenayaa, dhallinyaradeena shaqo abuur fiican ka heli lahayn. Wallaahi rajo aad u weyn, maasha Allah. Dowladda haddii ay dhahdo, maxaan ku dhahay, waxaan dhiirigelinaynaa dadyowga iyo ganacsatada ay noo horkacdo in dalka warshado laga sameeyo. Run ahaantii meeshaas shaqooyin fara badan iyo jaanisyo badan ka soo baxaya. Anagana waxaa noo fududaan lahayd waxyaabihii meel dheer aan ka doonan lahayn inaan dalkeena ka helno, canshuurtii tirada badneed iyo kaargoogii tirada badan maraakiibta naga qaadan lahayn ayaa dalkeena safe ku noqonaya. Marka alxamdulilah.
Dharka male Soomaaliya wax ugu yar soo saarta waxa waa bac iyo baraf la soo saarnaa iyo hadda dhow jilay la bilaabay. Marka warshado dhar oo yani waddanka wax soo saari lahaa ma jiraan. Waxa way jiri kartaa in Alhindi oo kale gacan ku samays laga sameeyo, laakiin dadku almost waxay rabaan waxa oo productionka dibadda ka yimaada. Sida badan waxay u danaynayaan waxa waaye macnaha wadankii wax soo saar male kama jiro oo shirkado dhar oo warshado dhar mas Soomaaliya weli soo saar wadaa waddanka burburay ilaa haddana recovery oo soo sameyn macnaha. Marka taasaa kalifi karto ugu weyn, taasaana keeni karto.
Si ay Soomaaliya ula tartanto waddamada asaageeda, waxaa muhiim ah dalka inuu lahaado wax soo saar dhinac walba ah, taas oo shaqo abuur u noqon karta dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo kuwa ugu badan ay saameysay shaqo la'aanta. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo shirkadda Singapore ayaa si wadajira u dhagax dhigay warshada lagu sifeynayo shidaalka, taasi oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Wariyahayaga Xamse Axmed Ciid ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya madaxda gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer deg, shirkadda Sankabuur New Silk ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad lagu safayn doono shidaalka, taasoo si toosa looga dhisi doono magaalada Berbera. Xafladan oo ka qabsootay duleedka magaalada Berbera ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, badhasaabka gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadani.
Maanta mashruucaanay furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Dalkeennu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar.
Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhaha dalka iyagan maalgashanaysa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka maxaan ku idhahdaa maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana, aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mashruucan oo la filayo inuu wax badan ka beddelo dhaqaalaha iyo kaabayaasha Somaliland.
Muster Liwi oo maalgeliyaha mashruucani ayaa isna halkaasi ka sheegay inay qaadan doonaan 300 oo ka mid ah ardayda shaqo qaran oo ay u diri doonaan dalka China si loogu soo tababaro soo saaridda shidaalka iyo safaynta shidaalka.
Halkan fadhiya, subax wanaagsan.
今天非常荣幸与大家一道共同见证索马里兰中油发配电及500万吨炼油厂工程正式开工建设。
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiirka gaadiidka, wasiirka ganacsiga oo dhammaantood iyaguna soo dhoweeyey shirkadani.
Masnada Berbera oo laga samaynayo shaqa abuurkii ugu badnaa iyo horumarkii ugu badnaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay in ardaydii shaqo qaran barnaamijkiisa nasiibka u heshay kambanigani uu qayb ka mid ah oo 300 oo qof gaadhaysa uu siiyey in uu iyagana fursaddan uga faa'iideeyo. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya.
Cid kastaba oo muslim iyo gaalba leh, sababtoo ah diinta islaamka inoo diidi mayso inaynu la macaamiloono dadka muslimka iyo gaala labadaba. Markaa waxaan jeclahay siyaasaddeenu waxa weeye inaynu soo dhoweyno maalgashi kasta oo dalkan maalgashanaya. Waxayna inoo furaysaa fursad aynu ummaddeenna ku horumarin karno. Waxaa la ogaaday waxaynu wax ku horumarin karnaa waa dhaqaale iyo maalgashi. Siyaasadda xukuumaddana kow waxa ka ah in la abuuro wasaaradda maalgashiga u gaara.
Horumar waa cid kastaa soo jiidan, walxamdulilah. Waxaa kaloo muhiima oo aad iyo aad farxad weyn u ah, maalin dhaweyd joornaalkaad ka arkayseen.
Waddankeenna inaan furfuraan muhiima. Waxa weeyaan safarada badan ma samaysan karayno, lacag intaa laguma hayo, meel yar baa laynaga jooga. Waxa weeyaan waddamada caalamka ee xitaa qaniga ee dhargay ee shidaal kale, waxa weeyaan waa la soo galaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici.
Waa bilow, waxay maanta intaasoo qof nolol joogaan. Maanta mashruucu dhammaada ama dhaqaaqana dee waad garan karaysaanoo Berbere inay isleekaan doonaan 10-ka sano wixii ka dambeeya. Dadka reer Soomaaliya, dadka ajaanibku inay isleekaadeen la wada shaqaysanayo. Marka waxaan leeyahay ka waaweyn ba ima doonee aayaraan leenahay. Waar markay dhibi dhacdana shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar intaynaan qaylin aan is soo gaadhno. Wax way dhici karaan, sax iyo khalad wax way dhici karaan. Waxaa shacabka reer Somaliland ee markaaba qayliya waxaan leeyahay aan is soo gaadhno oo waar hawshaas see u dhacdo isnaano.
Somaliland warshad noocan oo kale ah laga sameeyo oo safaynaysa shidaalka. Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay nambaro cusub oo dadweynaha ay ku dhejisanayaan gawaaridooda, taasi oo dhowaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warramaa Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo warfidyeenada la hadlay maanta markii ugu horreysay, dhankiisa waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha bedelidda buugga iyo sidoo kale taarikada baabuurta ee xilligani Somaliland ka dhex shaqaynaya. Wasaaradda howlaha guudna ay si weyn ugu howlan tahay arrintaasi. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay sharci darro, islamarkaasina aanu jirin xeer jidaynaya in la bedelo taarikada iyo bugaagta baabuurta oo ilaa hadda ka soo baxay golaha sharci dejinta ee baarlamanka ee Somaliland. Ramaax hadalkiisa waa uu sii watay, waxaanu ka hadlay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaanu tilmaamay qodobada badan oo ay ka mid yihiin cadaaladda oo xilligii ololaha lagu jiray xukuumaddaasi ay ku hanatay quluubta shacabiga aanay wax badani aanay ka hirgelin.
Lagu xadgudbay distoorkii. Madaxweyneenu wuxuu ololay inoogu ballan qaaday in sharcigu sarreynayo, kiina maanta hoostaa la dhigay baanu qabnaa oon tanoo keliya ahayne ilamaa iyo hantidii dadka brivatekii lahaa ayaa lagu xadgudbay. Waxyaaba aanay xaqba u lahayn iyo xuquuqba ayay ka hadlayaan. Madaxtooyadu markay ka hadlayso maalintii dhaweyd wixii dhacay oo kale, ya imise hay'adood ayaa u xil saarnaa, imise jeer bay iyagii kala hadleen. Waa dhaliil ku taalla xukuumadda aan wada shaqaynayn. Anugu taasaanu isaysanaa iyo fulinta oonu dadka leenahay lagu soo celiyo waddadii saxa ahayd ee ahayd ummadda in distoorka iyo wixii ay dhigteen iyo waayeelnimo in lagu maamulo. Sida ay idin wada og tihiinna, waxaan cashuur aan golaha baarlamanku ansixinin in la qaadaa waa xaaraan. Hadday tahay mid wasaaradi qaadayso, hadday tahay waxyaabo badan oo runtii layskayna tiraya sharciga. Madaxweynahana mar walba anugu waan sheega iyo fulintiisa waxa looga fadhiyaa sharcigii uu ummadda ku ololeynayay, uu lahaa sharcigaa sarreynaya. Waxyaabaha aan waafaqsanayn distoorka iyo xeerarka dalka waxaan leenahay 100 baa lagu tuntay, mar baanaanu soo wada bandhigi doonaa. Waxa weeyaan xeerarkaas si xun baa loogu tuntay, sharcina maaha. Cashuur aanay waajibinin oo aanay qaadaynin wasaaradda. Sacad baa qiranayay oo lahaa wasiirkii hore, wasiir ma waajibin karo cashuur cusub, waynu sognay. Haddii ay soo saaraanna halkii lahayd in la geeyo weeyaan. Marka anu waxaan qabaa sida taa golaha baarlama guddidu ay ku haysatay oo kale iyo xusbi ahaanba aanu qabnaa in la ilaaliyo shuruucda dalka.
Xogay, waxaa jirta arrintii shalay tole golaha waxaa loo keenay xeerka dowladaha hoose.
Okay,
Inkastoo la ansixin xeerkaasi, waxaa ku jirta inuu kala diri karo madaxweynuhu, uu awood u leeyahay ka xisbi ahaan haddiiba la ansixiyo xeerkaasi sidan.
adeer, runtii xeerarka dee markaan idin leeyahay fulinta waxyaabaha ay u xil saaran tahay bay ka mid tahay. Hadday xeerarka wax dhiman yihiin inay dhammaystiraan, maantana may ahayn inay hore u dhammaystiraan bay ahayd. Waad ogeydo Kulmiya dee iminka 10 sannadood buu dalka haystay, maanta la dhammaystirayaa. Runtii waa dhaliilaha uu leeyahay Kulmiye uu leeyahay.
Ama xukuumaddii hore aan anigu ka tirsanaan jiray ha noqoto, hoggaankiisa wax badan iskamay bedelin, ama ta imikaba ha noqotee, waa dhaliilaha Kulmiye leeyahay in boosaskaasi bannaanaadaana runtii waxa weeyaan mid xaaraana oo ku xaaraana. Waa in ka hor inta ka horeysa timeka already wuu dhacay, hore maxay ugu samayn waayeen? Xukuumaddii hore waxay kaga wanaagsaneed dee maxlal bay samaysay. Waxa weeyaan ummaddu waxay isku raacday xusbiyada mucaaridkaana runtii iyagoo ka raalliya ayaa wax la kordhin jiray, laakiin tan imika dee kuraasta annagu inay bannaan tahay baanu qabnaa, doodayadiina ku jirtay, iyagana aanu la hortaaganahay. Ee ma aha qof aanu anagu meesha ka riixayno, waa dowladaha hoose rag badan baa u qaatay inaanu leenahay annagu iyagaa baanu u yeedhanaynaa inu leenahay nagu soo biiro sharcigiisa loogu soo noqdo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kigof, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.